Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washuun xayaa. Ilaahi subxaana watacaala ayaa mahadle bifadli wamani waixsaani. Allah soo gulashay aan ku hadlayna awal aqrib bani aadan naga dhigeysa aan kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa kuu muuqanayo, kuma adiga tahay. Maanta yaa la hadlaysaa, shalay yaa la hadlaysay, dadkaagu maxay doonayaan, maxay diidan yihiin, xaggee laga yimid, xaggee la joogaa, wixii lasoo maray qofaan garanaynin waxa jooga ma fahmi karo, waxa soo socdana ma odorosi karo. Mar labaadan kugu celinayaa, wixii lasoo maray qofaan garanaynin waxa la joogay ma fahmi karo, meesha loo socdana ma odorosi karo. Waa iska sii shaqa tegayaa, wax badan kuma jirayo, balse waxaan rabaa inaan dhaho halkan waa Raadiyo Korjoogto, kaasoo u hadla dulmanayaasha. Marka hore waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, ka aamusitaanka aad ka aamustid dulmi babliga iyo gaboodfal ku dhacaya bini aadam waa qayb dembigii la galay ka mida oo aad qaadanaysid. Ogow in qof dembi gelaya oo gaboodfal samaynaya oo xukun macmala oo dowladeed ku gaboodfalaya inaad ka aamustid waxay qayb ka tahay dembigii la gelayay, waxayna kobcinaysaa dulmigu inuu sii ziyaado. Xataa Fircoon markii uu jiray oo Nebi Muuse loo soo diray, mararka qaarkood Nebi Muuse Ilaahay uu baryo oo mucjiza ay timaado oo dhibaata ku timaado Fircoon, Fircoon wuxuu u yeeri jiray Nebi Muuse, wuxuuna dhihi jiray: "Ilaahay bari culayska si uu nooga yaraado, dhibaatada waa yaraynayaaye." Qof kasta oo kibra waa la qaban jiray. Fircoon intaasoo mucjisaha loo soo diray sow ugu cibro qaato, markii uu diidayna waa la qabtay qabasho daran, tiisii hore tii dambaba waa lagu qabtay. Waxaan rabaa inaan ku dhaho in dulmiga la samaynayo aad dhiiri gelisidna, social media la joogaa maantii, makuu qarsoomaayo, Ilaahay xaggiisna kama qarsoomaayo, waana laisu baaha doonaa berri. Wararkayga maanta waxaa ka mid a qofka maantii ku iloobay ee xukunka dawliga kugu matalaya, berri haddaad ilowdid waxaa tahay addoon daciif ah kaasoo astaahila maalin kasta in dhabarka laga rarto. Dadka aan la hadlaayo waa dadka Habargedir. Dadka aan la hadlaayo waa dadka gabaygii uu ku sheegay saaxiibkay Maxamed Sahal, cadowbay intay cadow ciddooday dhex keeneen, intay cadow xambaartaan cid walbana oroday ku dhaafaan. Shalay waxay faleen biri ma xisaabiyaan. Maantay dadka Habargidir qola kasta oo hadasho waxay leedahay run iyo beenba qabiil Serie B miyaal anu booniga ma dheele, Serie A, Serie B, Serie C. Habargidir 30 sano xil ma qaban, bankiinay ku daaleen, ma soo galaan, sidaasaa nala leeyahay. 15 cod bay heleen, 15 cod ma dhaafaysid. Walaalahii Abgaal sagaal coday leeyihiin, 300oo cod, 200oo codna sababaan u noqonnaa inaan siino, balse waxaan maraynaa qofka, waxaan maraynaa maanta in aan noqonno taariikh lasoo maray. Waxaan rabaa inaan ku idhahdo marka hore, warkayga hadduu been yoqdo xaalan ka dhiibayaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dhisayaa deked dhul Abgaaluu ka dhisayaa, wuxuu caburinayaa, canshuur trebalna saarayaa dekedda Hobyo alaabtoodii, taasoo loo wareejiyey qayb ka mida in Boosaas laga soo dejiyo. Xasan Sheekh Maxamuud 20 nin oo Abgaala ayuu wuxuu soo siiyey 20 dhul oo ay Habargidir degan tahay. Waxaa u dallaalaya kuwa Habargidira. Array meeqa ay keeni kartaa? 6 milyan, 4 milyan, 3 milyan, waxle ay keen. Lacagtii waa la aruuriyey, akoona lagu shubay, waxaa lagu dhisayaa dekad ay Abgaal leeyihiin, halka dekadda Hobyo alaabteediioo dekadda la keenay tribal la saaray cashuura. Kaasi waa Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne waxaa ku ah Qoorqoor, hore iyo gadaal uma jeedo. Waxuu ka aamusay dulmiga dadkiisa ku dhacaya, waxuu ka aamusay dhibaato dadkooda gaaraya. Qayb ayuu ka yahay Qoorqoor, mas'uulna ma noqo, ma qaadi karo. Qoorqoor damiir qabiil ma lahan, Qoorqoor damiir matalaad ma lahan, Qoorqoor damiir dastuur iyo cahdi iyo ballan ma lahan. Qoorqoor waa qof taageera Dantiisa shaksiga. Farmaajo waa taageersan yahay, Xasan waa taageersan yahay, Faarax Imaadoona waa taageeraya. Sidaa awgeed qofkaasu ma qajilo, qofkaasu ma qaloodo. Haddaad maqashid waa Qoorqoor, Maad Salaada lamida. Fiqi waa ka liitaa, Fiqi waa ka sii liitaan, Qoorqoor waa ka sii liitaan, kuwa kaloo Habargidirta Odowa waa ka sii liitaa. Haddaba waxaan rabaa, walaal, haddaa ii keentid shan nin oo Habargidira oo dowladda ku jirta oo la siiyey shan xero ama shan meelood oo Abgaal degan yihiin ee ay ka iibsadeen Abgaal kale oo laga soo siiyey 20 milyan ama 30 milyan, xaalan dhiibaya. Saaxiibkii Xasan Dhicisow, 30 jir, 30 milyan leh. Saabey midkii kaleo haddii Ilaahay ku roon yahay Daa'uud, 15 nin oo Abgaala ayaa mid walba waxaa la yidhi ka soo qaad Habargidir meeshaan, lacagtana ka soo qaad, deked Abgaalna ha lagu dhiso. Waxaas waxaa lagu samaynayaa awoodda dowladeed, waxaana lagu kala aarsanayaa dagaal horay u dhacay oo beeleed. Sidaa awgeed waxaan rabaa, qofka ka aamusay waa dambiile. Walaal, waxaan kaa rabaa, fa bilisaanihi ma weyse, ma weyse gacanta inaad ku bedeshid haa, lisaan ma weyse haa, qalbiga maxaa ugu nici weyse? Marka qalbiga waa maxay? Marka aniga waxa aan sheegaayo ma sheergarayn kartid, waa qalbiga. Aamusnaantu waxay tahay like iyo share. Waxa aan ka hadlayo ku samee like iyo share-ta, waa fa biqalbihi, fa biqalbihi waa. Haddaad awoodi weyse inaad hadashid, anigaa hadlayee qalbiga igala soco. Qalbigu waa maxay? Share garee, like-na garee. Qofka Habargadirtu ahu ma awoodo inuu comment xataa ku codeeyo. Commentigu waa aamusnaan, share-tu waa aamusnaan. Maxaa yeelay markhaatiga nool Facebook oo Finland lacag lagama helo. Adigaan kuu hadlaya, waxaan ka hadlayaa taariikhdaadoo la aasay. Waxaan ka hadlayaa in Baydhaba shir lagu qabtay, la istaagee, la yidhaahdo Habargidir iimaanka Ilaahay ka qaaday, iimaanka Allah naga qaado. Iimaan waa wax quseeya qofka bini aadamka iyo Ilaahay. Bini aadamku waxay cabiri karaan maahan. Muslimnimadoo layska saaro waay. Qoorqoor ma ka hadlaayo, in gumedyada kale kama hadlaayaan, ugaaska kama hadlaayo, nabadoonku kama hadlaayo. Ninbanimaa lagu taakeeyey. Qabiilka la dullaysto oo la dhuminayana saasoo loola dhaqmaa. Sidaa awgeed sida naloo dulmiyey, dadkanaga loo dhibaateeyey, waxay noqotay qabiil taariikh ah oo taariikh ahaan looga sheekeeyo. Haddii warkii uu ben yahay, dagaalka 4 biloodku bartuu ku istaagay, katarbiilka ka soo rogan ee halka af leh ee halka cid u jeeda, hadduu been noqdo xaalanka dhiiba. 20 qof oo Abgaala oo 20 noolla oosta wadata oo 20 laba laba kun oo qoysoo Habargidira loo barakiciyey, haddii aysan dhicin oo min 6 milyan 10 milyan loo xareeyey oo dekad private ay ku dhisanayaanna, dowladnimada beenaan ka sheegay macmalka ah ee Soomaaliya la isku dulmiyo. Haddaba annakoo beelaa ayaan isdagaalnay, weliba adinkoo dowladda walaalihin Abgaalow waa iska ilownay. Amxaaraad noo soo raacdeen, way iska ilownay. Maraykan iyo gaalaad noo soo raacdeen, way iska ilownay. Soomaaliyaad noo soo raacdeen oo dhan way iska ilownay. Maxaad aarsanaysaan? Caydiid nin la yidhaha ayaa 91-kii soo jabhadeeyey, ayaa inta waa soo qabanaynaa aan nidhi ayaan idinka difaacnay. Aniga maqaayadan kulahaa siinay, dhowr iyo toban qoysaan ahayd. Dhulkayga wuxuu maray qadka cagaaran, Abgaalan uga tegey. Dagaalka 4-tii bilood dhowr marna meesha tegey, jiingadihii waa dulduleeshamay, waana ka tegey. Aniga waxaan u eedaysanahay inaan Caydiid isku cid ahayn. Adigu waxaad u eedaysan tahay inaad Caydiid isku cid ahaydeen. Muuse Suudi wuxuu ku badbaaday inay Calimahdi isku cid ahaayeen. Sababtu waa maxay? Taariikhdeennii hore qofaan aqoon, tan maantana aan garanayn. Runtu waa qaraar tahay. Waxaan rabaa marka wax yar dib haddaad Habargidir tahay, waxaad baartaa ood gashaa loolanka siyaasadeed ee ka dhexeeya dadka Maraykanka ah, black-ga ah, Isbaanarka ah, Meksikaanka ah, Bortarikaanka ah, caddaanka ah, xagjirka ah, caddaanka kale dimuqraadiga ah iyo genderka isbedelo kala noocyada, luuqadda ay ku wada hadlayaan bal dib u soo baar, soo ogow. The Rock gabadhiisii ayaa waxay leedahay ninkii la dilay oo Charlie ahaa, "Charliow, waa dhimatay, inaan kuu tacsiyeeyo suurtagal maahan, sababtoo ah markaad noolayd hadal naxariisla kuma hadli jirin." Waa gabar Maraykan ku dhalatay. Rock waa Red Indian saan u maleeyo, nin WWE ga ciyaara, filmo badanna sameeya. Gabadhaas caqliga ay leedahay way yeelan waayeen gabdhihii Habargidir, way yeelan waayeen gabdhaha Habargidir, kuwaas oo raggoodii hadday dulloobeen qaarkood ayakii ay noqdeen raaciyad. Walaalayaal, waa idin garaabaya gabdhaha Habargidirow. Waa laydin xiray, waa laydin caburiyey, waa laydin xabadeeyey, balse rag haddaan waayey gabdhaha Habargidiraan la hadlaya. Waxaan leeyahay, waxbaa beddeli kartaan, waxbaa beddeli kartaane u noolaada sida aad siday u beddeleen gabdhihii Dhulbahantay dadkoodii. Ilmihiinnana u sheega taariikhday lahaayeen. Rag ma haysaan maanta, dhalinyaro fiican waa lahaan lahaydeen, laakiin hoggaanka idinka xumaaday. Waxaan rabaa inaa idin dhaho un ku soo gabagabeeyo, cabirka aad maanta qaadanayso wuxuu yahay sidee boqolaal milyan ee dad Habargidira laga qaaday ee bangi Habargidira lagu shubay loogu dhisayaa dekad Abgaal ay leeyihiin, dekadaadii Hobyana lacagtii aad aruursatay canshuur dhaaf in qalabkaaga lagugu sameeyo lagugu diiday? Sidee dagaalka qadka cagaarna bartuu ku istaagay looga soo jeediyey? Waxaan rabaa dad badan oo Habargidira waxaa loo sheegay Jamaal wuu cabanayaa, nin baa la dilay caddaan ahaa Maraykanka, 2 milyan oo caddaan aha soo gashay oo odayaal iyo gabdhaha waa oynayaan. Annaku waxaan nahay caddaan, annaku ma nihin George Floyd oo kale ma nihin. George Floyd markii la dilay magaalooyinkii baa la gubay, but we have a fragile, waxaan nahay dad dareen leh, maahin annaku madowgoo kale, guryaha ma gubno. Waxay islahaayeen ninkaan nin madowha dilay ama nin qaxootiya. Ooyin murugo markii ayaka uu noqday ninkii wiil dhalinyaraa waaye, wuu xanuunsan yahay, aabbihiis waa fiican yahay, isla markii waa la bedelay. Waxaan rabaa dadka yaqaana luuqadda magaalada waa kuwa adduunka ugu horreeya. Aniga luuqad magaalaan aqaanaa, geeley maahi, koonfuraan ku dhashay, luuqadda magaaladan garanayaa. Luuqadda magaalada iyo luuqadda baadiyaha, dadka baadiyaha luuqadooda yaqaano geeleyda magaalada waa ku dhumayaan. Habargedir waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, luuqadda magaalada barta. Luuqadda magaaladu waxay tahay, hadda fiiri kacdoonka ugu badan ee England laga wado, dadkan Yuhuudda iyo Israa'iil ay jilayaan iyo dadka caddaanka xagjirka ay jilayaan, dhammaan waxaa ku qoran gabar xijaab wadata ayaa 30 sano kadib, 25 sano kadib Ingiriiska qabsan doonta. Laakiin adigu waxaadan garanin, wax kasta waa lagaa qaaday, degmooyinkii waa lagaa qaaday, lacagtii waa lagaa qaaday, darajadii waa lagaa qaaday, bal waxaa lagu gaarsiiyey wiil seven wata oo jinga tarbuunkaa ku dhufanaya dadkii ou kaa dilay in Mahad Salaad uu yidhaa 20 20 kunan dhiibaynaa si wiilkaasu uu mar labaad kuu dilo. Waa dilaa sare oo la dallacsiinayo. Kaaga sii daran, dadka maanta Habargidir matala, Qoor Qoor yaad necab tahay, Mahad Salaad yaad necab tahay, Liibaan Shuluq yaad necab tahay, Roble yaad necab tahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur yaad necab tahay, Koofi yaad necab tahay, Saabir Qoorqoor ma intaasaa necab tahay? Haa. Mahadow yaad necab tahay, Qoorqoor yaad necab tahay, Koofi yaad necab tahay, Roble. Yaad necab tahay? Odowaa. Odowaa yaad necab tahay? Mahad. Yaad necab tahay? Qoorqoor. Okay, Saabir yaad necab tahay? Qoorqoor. Yaa isjecel? Xasan Sheekh. Yaa isjecel? 30 jir 30 milyan. Yaa isjecel? Odowaa. Yaa isjecel? Shuute. Yaa isjecel? Qabiil waa la kubcinayaa, dhaqaala la siinayaa, lacagaa laysugu darayaa, adigaa lagaa qaadayaa, adiga waa lagu kala geynayaa. Baydhabaa waxaa istaagaya cunugii caloosha buurnaay oo korneylka laga dhigay. Taariikhda calankan ka sheekaynaynaa. Calankan hadda ka hor nin Biyamaala iyo imaamka Abgaal, calanka Hirshabeelle nin Habargidan oo cayraha sameeyey. Calanka Hirshabeelle nimankii loo sameeyey ayaa waxay ka sheekaynayaan in imaam Abgaal iyo nin kale Ibbi wuxuu ahaa afhayeenka ugu hadalka badan xilliga Cabdiqaasim. Cabdullaahi Yuusuf waa uu hadlaayey, Farmaajo waa uu hadlaayey. Noocyadda noocaasa oo luuqadda magaalada baratay ee maalinba meesha la jooga ka heesa ayaa maskaxda naga qabsaday. Haddaba waxaan rabaa, walaal, xasuuso haddaad gobollada dhexe joogtid, dadkaaga kuwii ishaan u yeelay inaadan iloobin. Haddaad ilowdidna adiga addoona. Waxaan la yaabay weligii, waxaan la yaabaa, aniga waxaan ahaa jablow sigaar nin ah, jidkaan taagnaa jiri Wallaweyn. Sanadka markii roobka uu do'o, niyahu waa sheeko yaab leh. Hadda meeshaa maqos, laakiin waan la yaabay. Dameeraha waa la daayaa, ways dagaalan marka. Maxaa yeelay roobku markuu do'o dhiiqa waayo carradu, biyaha guryaha roobaa u da'ay, ceelku ma shaqeeyo, dameeraha biyaha shuba waa la fasaxaa. Dameer ayaa dameer kale la dagaalay. Markuu istaagay, waxaa mamnuuc ka ah dameeraha inay faruuryaha iska goostaan. Markuu istaagay ayuu faruurta intaas ka gooyey. Kow, waa kala gooday, waa cararay. One year later, aniga dameerka dagaaladooda fiirsan jiray aad si isu dagaalayaan, weliba waa xiisayn jiray sida ciyaaraha loo xiiseeyo. Sanadkii labaad isla dameerkii, dameerkan waxaa lahaa niman dad Caraba gabal cada oo agteedna. Dameerka kalena waxaa lahaa dameer cayilo xoog lahu ahayo, maqaayadii qole Isaaqa maqaayadeedaa lahayd. Sanad kadib markii lasoo fasaxay dameeradii, istaaggii koowaadey isla istaageen, horow uga booday, faruurtuu kow ka siiyey. Waa shoogay aniga, waa yaabay. Waxaan idhi, dameerka yaa xasuusiyey in dameerkaa sanadka hore faruurta uu ka gooyey? Waana incredible, waxyaabo khayra caadiya waaye. Dameeruhu faruura iskama goostaan, qoortii meel iska qanqaninaan. Waa istaagay, bartii uu ka gooyey uu ka gooyey. Waxaa xasuusanaya waa maxay? Waxaas waa dameer oo aad dabaal u taqaanid. Adiga waxaad ii soo dirtay adigoo cayroo ree ayaanlaa Mahad Maxamed Salaad WhatsAppkiisa adoo u qoray, "Walaalow, shacabaa noo degan, hooyadoo indhala aa joogta," makuu jawaabin. Waad ii soo dirtay mid kale, "Walaalow Mahadow, maantay naga gaar," makuu soo jawaabin. Waad cabatay ood cabatay ood cabatay, cidda kuuma hadlin. Birriyow xil kuu soo doonana. Maxaad tahay marka? Qof dameerkii ka liitaa tahay. Sidaa awgeed qayb haddaad qayb ha ka noqonin dulmiga. Haddaad ka hadli weysid, haddaad gacanta ku bedeli weysid, ka hadal. Haddaad ka hadli weysid, Yurub iyo Maraykan iyo dibadda adoo joogaad ka hadli weysid, waad haddaba waa ka aamustay soo maha? Dee ii sheergaree fa biqalbihi, qalbigaaga. Wallaahi dadka waa la dulmiyey ee qalbiga ka nac wixii lagu sameeyey. Ogow, 100 milyan hal qof hadday dulmiyaan, dulmiyay galeen. Hal qof hadday dulmiyaan, laakiin 10 nin oo dulminaysa milyanis qof, in 10-ka nin ay ka qiimo bataan, nooc bini aadinimada ka baxsan waaye. Qaas waxay u tahay beesha Habargedir. Walaalow, qalbiga qayb uga noqo oo maxaad samaynaysaa? Share iyo follow iyo comment uga hadal. Waa Jamaal oo ku leh in Xasan Sheekh Maxamuud Uu beel dembi ka geliyo beel kale, wuxuudana u qaado, ayakana u dhiso, hadday caadi kula tahay dowladnimada macmalkaaha samaysay. Waxaan rabnaa marka in aan dowladnimadaas goobno. Soomaaliya waa in aan ka noqonnaa nambarka ugu sarreeya, ama waa inaan noqonnaa qabiilaad wada nool, sida Puntland qabiil u tahay, Jubbaland qabiil u tahay, Somaliland qabiil u tahay, annakuna qabiil ahaan inaan u noolaano, ama inaan helno sharci loo siman yahay. Inta jangallow ou yahay oo nin walba afkiisu waxuu ku qaadan karo uu ku qaadanayana, waa inaan goobannaa dadna mateli kara. Halkan waxaan ka ammaanayaa Rooble, Kofi, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Culusow, Cabdi Qaybdiid, ragga kaloo lamidka. Waxaan soo dhoweynayaa Habargidir kale oo macno leh oo wax doonaysa hadday timaado in ay qayb ka noqdaan isbeddelka dadkooda. Waa Jamaal oo kule, ma iloobi doonno kuwiina dulmiyey ee ha iloobin kuwii ku dulmiyey. Kan ku dhegaysan waaye maantay, berri ha dhegaysanin. Kan ku dhegaysan waaye maanta, berri ha dhegaysanin. Xasan Sheekh Maxamuud waa ku dulmiyey, luga qalqalloocan iyo calool boohaarsan oo saa u socota birmada Xasan Sheekh in lagu saaro, iyadoo dadkaagii la dhibaateeyey, shacabkaagiina saban lagu garaacay, kuwii saban ku garaacana la dallacsiiyey. Intaas ayaa taariikh iyo history kugu filan. Shalay meeshii laga yimid qofaan garanayn maantay ma garan karo, berrina ma ogaan karo. Waxaa tahay Habargidir qabiilka keliya ee marka loorka sokorta uu ka soo dejiyo ay ka raqiisanaatay loorka sokorta oo Cisaley ka yimaada, taasoo Jenaraal Caydiid uu u go'aamiyey khadka cagaaran in la saaro canshuur dhabel ah, haddii uu dhuuntana mujaahidiintu ay dhacaan. Taasna ay dhacday in loorka ka yimaada Cisaley la saaro canshuur zaa'ida, loorka ka imaanaya markana canshuurta loo raqiisiyo, 120 kilomitirna raashinka ka imaanaya uu ka raqiisnaado raashinka halkaana. Qabiilka taariikhdaas laha tahay, shilin Soomaali keenay, Hobyo ka gurmaday ee Kudhaa tegey. Laakiin maanta waxaad maraysaa waxaan codsanaynaa, waxaan yeelaynaa. Qoorqoorna wuxuu aaminsan yahay lix toddoba qof oo Habargidir oo cayra farihiisa dhiiggiisa nimay ka da'ayaan inuu roog u dhigo, galadoo dhiigga ka da'ayana inuu ka tago, Xasan Abshirna aado. Waxaan raalli ku noqonnay in Gurceel oo weeraro, dadkanagana uu bara kiciyo. Marna cuqdad ismaanaan gelin, laakiin ma astaahilo Qoorqoor qabiilkan qab kale Habargidir inuu madaxweyne u noqdo. Ma astaahilo, mana hogaami karo, ma astaahilo, mana qaadi karo. Wax na qaadi karaan u baahannahay. Qoor Qoor haddii lagu yidhi cadowgaagu waa Habargidir, cadowgaaga ma ahin. Waadna mateli kartaa adigoo Saleebaana, laakiin waxaa la rabay inaad garatid ciddaa matelaysid noociyadda ay tahay. Sidaa awgeed Xasan Sheekh Maxamuud ciddiisa waa dhisay, darajow siiyey, lacagow u qaaday, laakiin quality Habargidir oo kale ma lahan. Laakiin Qoor Qoor waa dishay, waana baabaysay Habargidir ee dad macno laah. Sidaa awgeed Habargidir waxaa mateli kara qof aan cudur Habargidira qabin, qof aan qabin Habargidir ayaa wax kaa qaadanaysa, laakiin aaminsan inuu Habargidirtii kale oo wax ka qaadata ay yihiin kuwa isaga lamida. I don't care qofka uu noqonayo madaxda Habargidir, Cayr, Sacad, Saleebaan, Saruur walaa Duduble, ma kala jeceli, laakiin waxaan rabaa shakhsiyadda qofkaasi inuu noqdo qof matali kara dadkuu qaadayo. Sidaa awgeed waxaan ka hadli jiray un garab ku siina Qoorqoor in Gurceel laga barakaco, laakiin ma aaminsani aniga in Qoorqoor oggolaa lahaa magaalo juufadiisu degan tahay inaan barakiciyo anoo madaxweyne Galmuduga, ma oggolaa lahayn. Sidaa awgeed waxaana lakugu abaalguday in dadkanaga uu raqiis ka dhigay Qoorqoor, xelalkanaga laga qaaday uu ka hadli waayo, dantiisa keliya oo fiirsado. Nama mateli karo qof aan garanaynin cidda uu matalayo, namana mateli karo qof aaminsan cadowgayga Habargidir maahan aniga, laakiin Qoor Qoor cadowgaaga Habargidira u haysataa. Sidaa awgeed sax maaha inaan horkacdin, gadaal fuul. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.